Dowladda Uganda ayaa martigelisay shir madaxeed aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen dalalka ciidamada ku biiriyay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, iyadoo diiradda lagu saaray mustaqbalka howlgalka, maalgelintiisa iyo doorka uu yeelan doono wixii ka dambeeya sanadkan 2026. Shirkan oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa looga hadlay sidii loo sii xoojin lahaa dadaallada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo halkudhigiisu yahay sii wadidda geedi socodka xasiloonida Soomaaliya. Maalintii koowaad ee shirka waxaa kulmay taliyayaasha ciidamada dalalka ka qaybgalaya, halka maanta oo Khamiis ah ay shirayaan wasiirada gaashaandhigga. Madaxweynaha iyo madaxda dalalka xubnaha ka ah ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulankoodii ugu sarreeyay maalinta Jimcaha. Shirkan waxaa ka qaybgalaya madax iyo wakiilo sare oo ka socda Burundi, Jabuuti, Masar, Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Sidoo kale waxaa jooga mas'uuliyiin ka socda Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo Urur Goboleedka IGAD. Kulankan ayaa ku soo beegmaya xili ay ciidamada Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo saaxiibada caalamiga ah ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay si tartiib tartiib ah ula wareegto mas'uuliyadda amniga dalka. Waxaa la filayaa in shirkan si gaar ah loogu doodo qorshaha mustaqbalka howlgalka AMISOM, qaabka loo heli karo maalgelin waarta, iyo sidii loo xoojin lahaa taageerada caalamiga ah ee lagu garab istaagayo ciidamada Soomaaliya. Wafdiga Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah mas'uuliyiin sare oo ka socda waaxaha nabad ilaalinta iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, halka wafdiga Midowga Afrika uu hogaaminayo Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamed Cali Yuusuf. Sidoo kale waxaa shirka ka qayb galaya madaxa howlgalka AMISOM Danjire Al-Xajdi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in warmurtiyeedka ugu dambeeya ee shirka uu qeexayo jihada cusub ee howlgalka AMISOM iyo iskaashiga amni ee Soomaaliya iyo dalalka gobolka sannadaha soo socda. Cabdirasaaq SBC, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.